Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Bal waxaa idin tusi doonaa muuqaal aan halka ku arkay oo run ahaantii argagaxiisa wata. Muuqaalkani waa Dirisle Cabdi oo la tolayo. Dabcan ma garanayo muuqaalkan isuu kusoo fakaday ama sida uu social media kusoo gali, garan maayo, laakiin waa muuqaal aada iyo aada u naxdin badan run ahaantii, aada iyo aad wallahi muuqaal looga naxa ah. Waayo ota Dirisle Cabdi waaye waa shaksi youtuber ah, kana mid ah dadka hadda youtuberada ugu tunka waaweyn ama youtuberada ugu magaca waaweyn le Soomaalida. Ciddii aan garanaynay, Dirisle Cabdi waa kaas channelkayga daawataay. Soo kale Dirisle Cabdi waa shaksi marka xag samafalanimada waa shaksigii koowaad ee Soomaaliyeed ee lacag aada u tiro badan shaksi youtubernimo ku ururiya, magaca youtuber ku ururiya. Marka Dirisle Cabdi waa shaksigaas. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Bal waxaan daawasiinayaa muuqaal aan halka ku arkay oo run ahaantii aada iyo aada uga argagaxay. Bal aan isla daawano muuqaalkan idin hayo. Muuqaalkan waa muuqaal la tulayo ama muuqaal la dhakhtareynayo. Dabcan qaabka aad ku aragtaan baashani waa alkooshi yareedee sheeg lagu qalajiyey nabarada. Saa taqaana dadka farmasiyada, dadka dhakhaatiirta yaqaana, ayaa nabarkiisa lagu qalajiyey. Dee waa aragtaan hadda, waan daawano. Soo kale muuqaalkan ma noqon karo baraanki iyo wax u dhowtoona, ma noqon karo soo jiidasho, ma noqon karo wax million subscribe lagu doonayo. Muuqaalkan waa reality, waa dil caadiya. Muuqaalkan waxa weeye rasmi waaye. Muuqaalkan waa muuqaal rasmiya oo laga dubay nabaradiisa Dirisle Cabdi. Anay shaqsi ahaan horta Dirisle Cabdi waa shaqsi, waa nin aada u kalsooni badan. Waxaa jirtay maalin maalmaha kamid ah, aniga shaqsi ahaanteyda, anigoo kasoo baxay meel shaqaa oo aan ka shaqeeyo, ayaa markaan sidaa albaabka uga soo baxay, kalsoonidiisaan ninka ka hadlaya, ayaa sidaa markaan uga soo baxay oo aan isleeyahay markaas gaari kor, ayaa mudh gaariga korayay iyo gaari yar markaasaa uga dambeeyey aysaa uga soo dhex baxeen. Isaga waxaa Dirisle Cabdi iyo Deeq Darajo iyo inan kale oo la socday. Wallaahi salaa waa islahaa, la hadal waa islahaa, anaa hal dabeecada iska leeyahay sida caadiga shaqsi ahaanta Ilaahay ugu programmiyo isku jira, aada dadka aana isgaranahayn. Mar haddii meel soo dhaweyna aanay ahayn lama hadlo, oo meel kadisa oo kale ama xaflad iyo waxaas isugu nimaadno xataa lama hadlo dadko, waa iska aamusaano markaas oo la hadal waan islahaa, subaris way igu noqotay laakiin moj lama alla nasiibkayga lama hadlin. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye kalsoonida badan dadka way dishaa. Qof haddii uu youtuber uu caan yahay, waxaa fiican inuu qorshe ku socdo, noloshiisu ay hab qorshaysan ugu socdo, aad bay u qurux badan tahay. Markaa muuqaalkaasoo kale ku xasuustay YouTube shaksigan nabaradan waxay ku dhaceen baa suurtagal isagoo magaalada saa iskaga maraya. Hadda waad arkaysaan nabarada iyo waxaa ku yaala kulli meesha lagu dilay waa Nairobi. Waxaan ka codsan lahaa dadka reer Nairobi ee degan, dadkaas dilay maaha dadka caadiga ah ee waxgaradka ah. Kolley dee waa inankii nin fahanteen Soomaaliyay. Qof hadduu youtuber yahay Soomaali buu ayuu u dhexeeyaa. Waxaan idinka codsan lahaa yarkaas inaad u gargaartaan, meesha uu jooga aa ugu tagtaan, Wixii nabarada ku dhuftay sharciga u horgeysaan, haddii lasoo adeegsadiyo haddii kaleba. Markaasina sida ragga ula shaqeysaan. Dabcan Nairobi maaha meel ay aabihiyo hooyadiina ay joogaan. Markaas ninkaas lala shaqeeyo.
Anigu muuqaaladii waxaan ka ogaan karaa qofka dilay, qofka dhibaateeyey, waxba kama ogaan karo, laakiin baangad inay halkan kaga dhacday ayaa aniga igu maqaal ah. Marka walaalayaal oo ducadaana u ii dheheen u duceeye. I don't know, wallahi billahi wax idinka qaldan wax yar maaha wallahi. Imagine waxaa adoo isbitaal yaallo oo xanuunsan, shan qof oo banaanka oo ku fadhida markay ku dhahaan waa beentiis, ma xanuunsana, saan waaye. Arriniyo Ilaahay Soomaali naga dhaliyey, Ilaahay Soomaali naga dhaliyey.
Horta aada iyo aada waxaa uga xumay in shaksi youtuber ah horta dee magaalo sharcila lagu dilaa waa qalad. Qofku magaalada dee hab sharciyeysan muu soo gala, tahriibku muu soo gelin. Marka waxaan rajeynayaa dabcan dee suu inanka noogu sheegay hadda baangada gaadmo ay ugu dhacday, laba baangadood baa gaadmo looga gaadhsiiyey. Markaas ninkaa dee dabcan Nairobina waxaa joogaa dad markay noqoto xagga baangada iyo dadka waxaas ku shaqaysta, dadkii aabahooda ahaabaa jooga, ma fahanteen? Ee layn jiray dee waa iska garanaysaan. Raggii tuugada waaweyn xidhi jiraa jooga, Axmed Rashiid oo kalea jooga Nairobi, dad caana baa jooga. Oo Axmed Rashiid oo kale hadda wuxuu ku caan yahay markay noqoto dadka burcadka iyo waxaas, waa ugaadhsayaasha burcadka. Dadka dee sawirka beenta ka bixinaya waxaas anigama sheegin, laakiin reality wuxuu diiwaangashanayay amniga meesha, sugidda amniga meesha. Markaas dabcan dad caana baa jira, tuugtu godadkay galaan yaqaana. Waxaan rajeynayaa in ay ninkaas Soomaaliyeed meesha martida ku ah, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, sharciga ay mariyaan, waddadiisa ay mariyaan, waxay usoo xidhay, waxay wax ku dhuftay loo soo qabto, wixii ka dambeeyey bulshada Soomaaliyeed loo soo gudbiyo. Innagaa gubayna, ma fahantay? Marka loo soo gudbiyo shaksiga shaqdee waa dabcan innaga gacanta iyo waxaas waa iska ogolay, feerfeerka iyo waxaas, laakiin baangada noocaas oo kale run ahaantii waa hab aada u qaldan. Dirsacda qudhiisa dee marka ay noqoto xagga reactionka, horta adduunka ka hadalka bulshada waxaasaa laga dhaxlaa, fahantay? Adduunka dadkan aad arkaysa ee masaakiinta qaar baa furuqa, qaar baa furuq ayagoo 11 jira, qaarkood xabsi daayin lagu xukumaa jira. Laakiin markay YouTube-ka noqoto sheekhyo looga yaqaano. Markaad bilaayo kasta afaaraheeda gasho, dee waa inaad u diyaar garowda bilaayo kasta baangaheeda, waa inaad u diyaar garowda. Markaad YouTube furanayso doonayso weliba aad reaction bilowdo, waa inaad digtoonideeda yeelataa, ma garatay? Iyo xiniyaheeda, haddii lagu dilana adkeysigeeda, haddii aad wax dishana gobonimadeeda. Marka aad iyo aad baa muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Dee dabcan yarka ninkaas in la caawiyaa waa waajib, siiba ahaan bulshada reer Nairobi. Muuqaalkii intaas kusoo gabagabinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaad channelka cusubta, like, share, subscribe isugu dar muuqaalka, like, meel fog gaadhsiin insha Allah.